Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada Cadaado shir ay ku yeesheen waxa ay kaga hadleen isbaarooyinka sharci darrada. Waryahayaga Saadaq Cabdi Shidane ayaa warkani faahfaahintiisa Cadaado nooga soo diray.
Kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulka Galmudug oo maanta uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Kulanku markii uu soo gabangoobay ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Jaamac Afrax waxa uu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray arrimaha amniga, islamarkaasna guddi loo xil saaray arrimaha la xiriira jidgooyooyinka sharci darrada.
Shirka golaha wasiirada ajandayaasha maanta looga hadlay waxay ahaayeen afar ajande oo muhiim ah, oo ugu horeyso arrimaha amniga. Waxaa sidoo kale warbixinno guud laga dhagaystay golaha wasiirada. Qodobka saddexaad ee looga hadlay waxa uu ahaa qaabka dhaqaale abuuris loogu sameyn karo deegaanka Galmudug oo wasaaraduhu ay ku xiran yihiin, iyo qodobka afraad oo ahaa qodob xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada Galmudug. Intaa ayaa shirkii maanta looga hadlay. Waxaa ugu horeyn warbixin laga dhagaystay wasaaradda amniga oo iyadu ka hadashay arrimaha amniga deegaanada Galmudug sida ay yihiin. Waxay wasaaraddu sheegtay amaba ay ka warbixisay xaaladaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug in inta badan deegaanada Galmudug ay gacanta ku hayso ay aada u wanaagsan tahay, balse ay jiraan mararka qaarkood caqabado ka hor yimaada dhinaca amniga, arrimahaasna ay wasaaraddu ku jirto sidii ay u xallin lahayd. Markii wasaaraddu warbixinta laga dhagaystay, golaha wasiiradu waxay aragtidooda ku biiriyeen sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha yaryarka ee soo laalaabta ee dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca jidgooyooyin mararka qaarkood la dhigto, jidgooyooyinkaas qaabkii loo wajahi lahaa ayaa markii ugu dambeysay golaha wasiiradu waxay soo jeediyeen in guddi loo xilsaaro, waxaana loo xilsaaray ilaa lix wasaaradood oo iyagu kasoo tala bixiya sidii arrimahaas caqabadaha ah ee ku horgudban arrimaha amniga loo xallin lahaa. Guddigaasna waxaa lagu ballamay in maalinta Axadda ah ay dib isugu soo laabtaan, islamarkaana ay soo celiyaan ama ay ku soo celiyaan golaha wasiirada, shirka golaha wasiirada, waxyaabihii ay la soo kulmeen.
Saadaq Cabdi Shidane, Saadaq Laki, SBC, magaalada Cadaado.